War Dhulbahantow, waxaan isku ogaayay dad iscishto, iswaaniyo, wax isku sheego. Wiilkan Sharmaake la yidhaaho eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, maad la hadashaan?
Haddaan gabdhaha Dhulbaantana anagu Huda Amuun kama kaftano. Isku diyaariya dunya aakhiraba in lagaa xidho Sharmaarka dad gabadha inteed ka dambaysid.
Maanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilma adeerayaalo, iga qabsada.
Maali Maxamed ee Hudda u duceeno. Hudda garabee nooga baahan tahay, Hudda garabee nooga baahan tahay garab.
Soomaali hore waxay u dhahday, ninkii waalan walaalkii ayaa u fiyow. War degdego soo dhacay waxa uu sheegayaa in Sharmaarka oo ah ninkii xumeeyey Huda Amuun oo xalayto ka sheekeysay dhibka u geystay, ayadoo Talyaaniga u carartay, isaga dartiisa Talyaaniga u gashay, ayaa haddaba tolkiisa xirtay, dalka Germany lagu xiray, maadaama dacwada ay kusoo fureen. Qofkii keenay Germany ayaa dacwo ka gudbiyey. Ugu horeyn, maadaama muuqaalka u gudagelin ka hor, daawada soo dhawow, subscribe saar muuqaalka, noo like garay, commentiga fikirkaaga. Maalmaha dambe social media waa holcayaa, qofba qofba kale oo ka oyeysiinaya. Anagoo la yaaban kiiskii Qadan Qaran iyo wiilkii gurigeeda kusoo koray, ayaa haddaba kiis kala dhacay oo ah Huda Amuun oo ninkii ay kala tageen gaalada ku dacweeyey, caruurta ka qaadan rabay, weliba gaalada u saxiixi rabay. Hadduu aska qaadan lahay aabba fiican waa la dhihi lahaye. Waxa uu sameeyey caruurtaasi xaasidnimo, gaalada u saxiixay si gabadhan caruurtaasi ay u weyso. Markay dareentay waa gabar noole, waa carartay, Talyaani iska dhibtay. Haddaba xalay leef soo gashay marka ayadoo fashishay wax kasto sida u dhaceen. Heer waxay gaartay xataa ay dhahdo wiilkan qabiilkiisa, war wiilka qabiilkiisa, waxay leedahay, war iga cishta wiilkiina.
Maanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilma adeerayaalo, iga qabsada. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacan ku gabad kula noqdo? Waxaan geeyaa maanta inaan qariyo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idiin sheegaya, wallaahi waan idinku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, casaam iyo casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo iga qabsada, iga qabsada. Jarmaliska markay soo raadsanaya dee.
Heerkaasi Huda Amuun gaartay. Marka waraad soo dhac waxa uu sheegayaa in Sharmaarke lagu xiray wadankaasi Germany. Qofkii keenaa xiray, yacni qofkii dacwada ku keenay. Moogtahay dadkan Soomaalida way isku dacwoodaan. Waxaa leeyahay markada Sharmaarke walaashiisa Germany keentay, ayadii inta damqatay, ilama dumar waa isku damqadaan, inta damqatay ee ka xanaaqday dhibka uu Huda Amuun u geystay, ka xanaaqday ayay xirtay. Intaysan xirin ka hor, waa kan qabiilka wiilkaas oo kasoo jeeda ayagoo leh wiilkeena ha qabsano.
War Dhulbahantow, waxaan isku ogaayay dad iscishto, iswaaniyo, wax isku sheego. Wiilkan Sharmaake la yidhaaho eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, maad la hadashaan? Ilmo gaala loo dhiibo wax fiican ma ahan. Mida kale, ilmaha haddii gaala loo mar gacanta u galaan, dhaqan xumo, diintoo laga suuliyo, waxyaabo badanaa la baraya. Marka ehelaa leeyahay, waa lais wada yaqaanaa. Ama wiilka maa la hadashaan? Gabadhan walaasheena murugta iyo maaragtay silaca iyo xaaladaha ay ku jirtana iyo depressionka ma laga daayay?
Waxaan leeyahay Dhulbahantow, waxaan wax qurux badan ma ahan. Wiilkiina la hadla. Waxaa la yidhaahdaa gabadhaana dhibaatada halaga daayo, waa gabar walaasheen.
Odayga marka xabsiga fadhiyaa hadda dhow, saacad ka horaa la xiray. Cishta haa, gabadha uu dhibaateeyey waa gabar dumar ah, waa xaaskiisii hore, caruur ee u dhashay. Inuu xushmeeyaa la rabay, inuu gaalada ku dacweeyo, uu dhaho caruurtan qaata, anaa aabba ah, anaa idin saxiixayo, ma ahan. Sababtay u xirtay, qodobada u cuskatay ma ogi. Germany wadan sharci leh waa, qof la iska xiri karo, laakiin ma aqaan qaabkii u xirtay, ma aqaan meelo ka jiracnaa may u martay. Ilaa qof walba moogtay meelo ka jircay ya qof kasta dembiyo uu ku fiican yahay jirta lagu dacweyn karo. Marka Huddo cadaalad heli doontaa. Hadda Germany way ka carartay, waxay joogtaa Talyaaniga, ayadoo ka baqayso in haddii ay soo laabato ninkan cadowga ah ilmaha uu ka qaato. Waxaa la daawateen muuqaalada ugu dambeeya kiiskan ku saabsan iyo Daahir Calasow waxaa ujeeda ku jeejeesaya oo leh gabadhan beenay sheegaysaa. Daahirow, Ilaahay ka baq. Daahir, hooye waa ku dhashay. Huddo hooye kasoo qaad, waa dumar, hooye maskiina waaye, ilma haysato, ilmaheeda la carartay. Jooji dhaga hadalkan oo aad gabadhan ku dhaga hadlaysid. Haddaadan caawin karin gabadhan, iskaga aamus.
Haddaan Sharmaaka u sheegaya, Sharma Jarmal bay ku wada noolahay, Farakafal bay ku wada noolahay. Haddaan khalad ku hadlayo, haddaan ku leeyahay, waa kugu celinayaa. War Hudo xiniyo Soomaali bay saaranta. Gabadh Habar Jeclaaba gurigeedii joogtaa, wiil Murursadaabaa la fakaday iyo Dhulbahanta iyo aniga. Maxay tahay kaysa beerkaa ogsooni? Haddana annagaa u diyaara. Isbaag way ku samaynaysaa, Jarmal way kusoo samaynaysaa iyadoo ilmaheeda gacanta ku wadata, annagaana u diyaara. Laakiin mid baan caawa Sharmaako kuu sheegaya, inaadeer gabadh.
Gabadh hala ficiltamin aad guursatay, gogoshaada hala ficiltamin, nimadaada hala ficiltamin. Waryaa, gabadh kuu tarmisay beerta haddaad beerto, seed kuu abuurmi waayo. Seedkaad beertay haddii waxba kuu dhali waayo, waad baabiisaa, seed kalaad abuurtaa. Seedka haddii wax kuu abuurmi waayo, laakiin beerta wax kuu dhasha, seed aad abuurta wax kuu dhala, inaad waa la ixtiraamaa, waxaa la gurtaa intifacaadkiisa. Haddaad geed beerto oo geedku midho kuu dhalo, midhihiisa faa'iidaad ku haysaa. War gabadh wax kuu dhashay lalama ficiltamo. Ani kaysaa la waa af xuma, kaysaa la yihahdaa, waan af xumahay, laakiin ani gabadh Isaaqan wax ka dhala, waanu kala tagna. Jarmal waa joogtaa, waan koolgarayaa, may siista, ma fiican tahay? Hadday caayaysa, haye waaye walaal, haye, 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 haye baan idhahdaa. Waayo goblan bay iga saarta, guri madow bay iga saarta, khayrkay bay iga horraysiisa, magaca iga tarmisa, waxay iga dhigtay Maxamed Kayse bay iga dhigtay Jaamac, laakiin igamay dhigin Kayse bes. Nin ragow, mid baan kuu sheegaya caawa, 5200 baad igu daawanaysaa. Nin ragow, gabadh waxa kuu dhashay hala ficiltamay. Madaxa raarici markay ku taada, "Fuck you," yes. Hooyadaa was, yes. Nacallaa ku dhalay, yes. Respect waxaasaan kaaga baahanay hoodhe. Laakiin nin raga naag lama ficiltaba gabadh wax u dhashay erayga. Laakiin alxamdulilah, caawa libinku sheeganayo 5000 igu daawanaysa waxaa weeye Huda Amuun qisadeeda hal kelmada kama sheegin, intaan ka sheegay bannaankay keenta. Dhulbahantoow, Huda aan ka jidbaxno. Huda way ina tarmisa. Hal dunida hal wiil buu ku leeyahay oo caawa hadduu dhinto gabadhaas Majeerteene Huda Amuun Iswaaqroon baa dhashay. Hadduu caawa taga dunida ka tagana, waxaa la leeyahay waa ina hebel hebel hebel. Berri wax buu sii dhalayaa, rag buu sii dhalayaa. Hudo dulmi baynu ka gallay, runtaan isu sheeganaye. Dulmiga Hudo aynu ka gallay, wiilkeenu waa inuu bannaankan soo istaagayadaa raalla Huday, waan kugu khaldamaya. Hadduu rabo uu leeyahay Huda waan ku rabaana, ha soo caddaysto. War raggu runta ha isku toogto.
Waayahay, Huda Amuun warkeeda ma runbaa ma beenbaa? Ma og, ma ogi, ma ogi. Waa wareernay, waa daalnay. Waxaa weeye nimankii Daaroodka majority-goodii, wiilkii oo Jabre iyo Aarka Sanaagi, waxay leeyihiin gabadhan in cimaamad loo samayn rabtaa. Kuwo kaloo Daarood ah waxay leeyihiin ma rabtee, been bay ka sheegayaan oo ilmihii bay la baxsato, taleen la aaday. Dadka kaleeto ee dhexdhexaadka qaar waa isku haystaan, qolalkii baa la isku dagaalayaa, buuq baa socda, dagaal xun baa dhacay. Waxaa leeyahay gabadha Huda Amuuna cimaamad bay raajicinaysaa. Wax kasta fuustaa laga dhigay. Qof caadi u dhimanaya xataa waxaa leeyahay waa fuusto. Allahu aclam, Ilaah baa naga og. Waxaa kaloo leeyahay caaway soo gelaysaa oo iyadaa hadlaysa. Okay. Waxay noo sheegaysaa in ilmaheeda laga qaadan rabay, ay la baxsatay, ay la aaday Talyaaniga. Saas ah. Waxay noo sheegaysaa in Sharmaarka u dhibaateeyey. Waxay dhihi doontaa cimaamada u baahana siryacaad. Gabar Soomaaliyeed in la taageero waay, hadday been sheegayso, hadday run sheegayso, haddiiba financial ay tahay. Gabdhuhu waxay mudan yihiin in dhaqaal la siiyo. Maxay adiga kuu dhibaysaa? Fiiri, wax wax yar libaax libaaxa isugu dardarnay, laba laba libaaxa isugu dardarnay oo ayada aan idoo ooyeysa aan siinay. Adigu bal dhibka ay kugu haysato ninkaaga Daaroodka oo qaylinayow, gabadhaa Daaroodka maxay tahay? Macnaha irsaaqad maanacaad tihiin kulligiin. Qof haddii wax la siiyaa waa xanuunsanaysid, sigaa noqonaysid. Hebel waxbuu rabaa, heblaayo waxbay rabtaa. Maxay kaa dhibay libaax libaax iyo laba laba libaax? Anugu kolletoo baqayla ah, labaan baxshaay waa ku darsanaa labadayda. Can you hear me, my daughter, my abti, Huda Amun? I'm your abti. How about my English? Let me to send you two lions.
Soomaali Maxamed ee Hudda u duceeno. Hudda garabay nooga baahan tahay, Hudda garabay nooga baahan tahay, garab weyna nooga baahan tahay. Wallaahi bilaa utalaa waa ooyey, Ilaaha ku dhaartee waa ooyey. Huddaan wacay TikTokan, waxaa arkaa dad badan wax ka hadlayin, telefoonkeeda hay war isii, maba hadli kartaba. Hudda ilmaheedii la fakatay. Hudda Jarmalka ma joogto, Hudda way ka tagtay meesha, dacwaa lagu furay, meeshay joogto ma sheegi karno. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay ku xifdiyo, ayadaa soo gali doontaa, ka hadli doonto. Ilmihiyaa laga qaadan rabaa. Hudda waa la dacweeyey, ninkeediyaa dacweeyey, ilmaheediyaa laga qaadan rabaa.
Ilmihii la carartay. Hooyo Soomaaliyeed waa dareemi kartiin. Hooyo waaye, ma jecli in ilmo laga qaato. Hooyo waaye, yacni maxaa la dhihi jiray, calool xanuunka ka weyn maa jira inuu ninkaadii ilmihii kaa dhalay ku yiraahda intaa adiga heesan lahayd labadeena dhexdeena ha ka baxo ilmaha, dhexdeenaba ha ka baxaan. Alla xaasisanaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa, Hurdaay walaasheeyaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar yaraa tahay, qurbaha keliya ku jart aa ku tahay, waa dareemi karaa qurbaa kula joogaa. Hooyo Soomaaliyeed oo gabar yar eh oo keligeed ee dhibaatada ka dhici doonto keligeeda markay noqoto wuu kula dareemi karaa dhibkaas, ma fahamta? Ilaa anigaba qurbaan joogaa, anoo keligeyga ahaabo tayda u yaabo marmarka qaarkooda kelinimadan iyo yacni mararka qaarkood stress dareemaa, waalid iyo walaal meeshan ii joogin. Adoo dhibaato kugu dhici rabto, ilmahaadii lagaa qaadan rabo, soo wareeji ilmaha la dhahay gabadhii, soo wareeji ilmaha, ilmihii soo wareeji markii la dhahan wadankii way ka baxday. Waa sax, Soomaali hooyaha waaye, hooyadana ma jecli in ilmaheeda gaalo ay gacanta u gasho. Ilaahow rabbiyo u duceeya guys. Huddo waxay nooga baahan tahay garab. Huddo waa inaan garab istaagno, maal iyo hiil iyo hoo iyo wax kastaba inaan ku garab istaagno iyo duco, ma fahanteen? Marka ilmahaada soo wareeji dee lagu dhaho, Alla ilaahow hana tusin, rabbi raxmaano. Ilmahaadii yaa kusoo rafaaday in gaalo loo dhiibo, hadhow magac laga bedelo, hadhow diinta laga bedelo, hadhow wax kasta ku dhici karo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahow rabbi raxmaano dhibaataha ku tusin. Adi iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha qurbaha ku haystaba, Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inuu Ilaahay dhibaatada idinka heeyo. Wallaahi waa calool xanuun cunugaadoo lagu dhaho soo wareeji, yacni cunugaadoo gaalo in cunugaadii kaa qaadato lagu dhaho keen, hadhowna diintii laga bedelo, magaca laga bedelo. Bilaa wax laga xumaado waayo. Ilaahay raxmaanka waxaan ka baryaa inuu Ilaahay gaaladaas gacantooda u gelinin. Soomaali Maxamed, Huddaha loo soo duceeyo, walaa Huddaha loo duceeyo. Ilaahay waa dhiban yihiin gabdhihii yaryaraa, gabdhihii Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Nin xun, nin xun, nimanka ma naxaa miya? Sidee u leeyihiin ilmahayga gaalada inay haysato? Gaalada ma wax fiican umaleeyaan? Ragga ma naxaan miya ayaga qaarkood? Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dhibaatada ka haayo. U duceeyo walaalayaal, Hudda.
Soomaali Daarood iska daaya, Soomaali cid walba
Hal mar xilka ii dhamaystir.
Inaadan bilaahi calayk iskan hadda inaadan hadlayso Cabdi, xilkaa lagu dhammaystiro, bilaahi calayk sug. Inaadeeray, gabadhayadii baa tahay, Soomaali oo dhan baad hoos joogtaa. Caawana waxaa tiri qabiil wuxuu yahay waan ogaaday. Inaadeer macaan, gabadhaad caawa la joogto gabadh Habar Jeclaa. Waxaana fiican dadku inay runta isu sheegaan. Qofka bilowaadanka waxaa fiican, qurbaha waa la wada joogaa. Gabadh hadday ilmo kuu dhasho inaad si dhaqan xun lagu dabagasho ma jirto. Aniga carruur baa waddankan igu dhalatay, gabadh waa kala tagnay, sharaf iyo cis iyo karaamaan soo haynaa, suuqaasan ka sheegay. Inaadeer garabkaagaanu nahay, sharafkaygii baa tahay, ciisigaygii baa tahay. Laakiin caawa Huday kelmadayga qor, inaadeer qabiil qofna waxba kuma aha, Soomaalinimu waa ku yahay. Gabadhayadii baa tahay, sharafkaygii baa tahay, cisigaygii baa tahay. Madaxaa korkiisa intaan ku saaran karna waa ku saaran karnaa. Inuu gubeedkaasi nama matelo, magaca Dhulbahanta ma matelo. Suuqaanaa ka sheegay nin ragoo gabadh intuu shalay guursaday golo ka doonay, lagu aaminay dhul gaala, maanta intuu soo istaago ilmihiisii, sharafkiisii, cisigiisii, mustaqbalkiisii gubay. Inaan annaga magacayga ma matelo, annagaa madaxa guudkiisa noo saaran tahay. In adeertayaa tahay, rasbagti baanu kuu haynaa. Ilmahaasi si aad u korinayso bad sharafkaygana u korisi. Suusagu kula dhaqmay inuu gubeednimada kula dhaqmayna, sharafkaygii buu u dilay. Magaca Dhulbaante iyo magac Daarood iyo magac Hartiba suu adi kula dhaqmay.
Diyo saaxib, waa dhowahay, aad baa mahadsan tihiin. Niyo maanta inagoo dhan baa wada oynay, ma garatay? Ina adeero idaa ya inagoo dhan baa maanta wada oynay. Hudana waa gabadheennii, isagana sidoo kale. Laakiin de kolley gabar iyo wiil hadday isqabsadaan, dee gabadhan baa u helinaynaa sidii sharciga ahayd. Hudana waa wada garab taaganahay, waa sax. Anu ma ogeen inuu location u
Soo qabo, iska imaan, soo qabo.
Ha, location ani inuu gabadha u furan yahay ma laakiin no early inaad ogaateen inuu oo wax loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaalaha.
Aan garab istaagno. Waa hooyo da'yar, laba ciyaala haysata. Marka yanay cidlo dareemin, aan garbaheeda buuxino, aan la talino, aan la hadalno, arrinteeda aan ka warqabno insha Allah.
Solmali Khalid Malay soo qaba, anaa degaye Micabdow.
Inaan adeerayaal ii kala dega. Yow, arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo, laakiin caawa kama hadlayo, berri baan hadlaya. Hudo waxyaabo badan oo ay xeerisay baa jira oo aysan sheegin, laakiin anaa berri haddii lahayd ma ka hadlaya. Waaye Khaalidow, ubax soo tuuro.
Maba inoo yaalay ku hadalnaa ma jirte, guntaan ka danqan waxaysa muut intaad gasho adaa xiriirka haya.
Ku soco.
Ordoon inay nabad qabto ogow, deg deg hawgaag bedelato eriyada joogtay maadaama locationkeeda furnaa, intaas samee.
Salaam ayaan digaa soo qabaniyo Khalid Nula. Salaam saax.
Ay Sky Mine oo soo qabanayaa.
Wareedhe horta waad arkayseen wixii dhacay. Dhulbahanto weliba gaar baa laydinla hadlay, gaar bay gabadhaas iga hadashay. Kelmadda ay tiri waxay ahayd: "Dhulbahanto iga qabta haddii, maxaan ku rahda, aan khaldanahay. Gabadhiinii baan ahay, waa idin jeclahay, meel idinkaga maqni, qabiilku waxma taro. Maanta gabadh Habar Jeclaa aan la joogaa." Wallahi waan qiirooday. Waxa weeye qofkii waxa weeye dareen lagu dareemi karaa waxyaalaha gabadhaas ay ka hadlaysay iyo sida sharafta leh u hadashay iyo sida qiimaha leh u hadashay. Maanta waxaa inooga habboon oo waxa weeye meesha taalla waxay tahay wiilkii inaan raadino, cidda uu qabsoomayo, cidda waxa weeye qabanaysa, cidda gabadhaa ka celinaysa, cidda xarigiisa ah, cidda waxa weeye ehelkiisa ah. Qofkan wixii qaban lahaa in la qabto ninkaas oo la helo oo waxa weeye xariggaa la raadiyo, gabadhana waxa weeye la garabkeeda la ahaado oo aan laga harin, oo waxa weeye meel kasta ay madho iyo meel kasta istaagto iyo xaaladeeda oo dhan laga warhayo saacad saacad. Weliba Miya Cabdi, adeeg gaar bay kuu carabaabtay adiga iyo, maxaan ku rahdaa, ninkaa Daaroodka nool ah. Aad bay idin carabaabtay, waxayna sheegtay, maxaan ku rahdaa, inay tihiin labadeedii garab inaad tihiin bay sheegtay. Ilma adeerayaalow, gabadhaas ha ka daqiiqa daqiiqad ula socda xaaladeeda oo waxa weeye ha ka maqnaanina, oo ciyaalka iyo gabadhaas maanta garab bay inooga baahan yihiin, oo gabadhaas Dhulbaanta waa inala hadashay, si gaar inala hadashay, oo ina gumeedka ina gumeedku dhalay ee wasakha ee nijaaska sidii allaale sidii, maxaan ku ihahdaa, aan ninkaa xarigiisa weyn la raadiyo. Waan idin sii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Ugaade.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Laba kelmadood wey.
Walaale, qof kalaan soo qabanayaa, hoos ii yara baneeya. Waayo, ku soco Iskaayow.
War waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum. Dhammaan ehelo iyo qaraabo iyo dhiiggayga iyo walaalahay waa idin salaamaya. Bi Cabdi Xoor, asxaabta, ilmaadeertay, seediyaday, garabkaygii, dhammaan waa idin salaamaya dhammaan. Intaa dabadeed, ilmaadeerayaalow, arrintaa sida uu sheegay Shariif Caliyaamo yayna hawshiina dhaafin ilaa ilaa arrintaa gacan deg dega oo bir ah waa inaanu ku qabanaa. Miyo Cabdiyow, cid allaale iyo cid aynu la kaashan karno, asxaabtiisa, qaraabadiisa, ehelka ugu dhow, qofkii ay isxigaan, waaridkii, walaalkii, cid allaale iyo cid aynu gaari karno aynu gaarno. Haddii Lahayd arrintaana xil weyn ha layska saaro. Gabadhan yar oo in adeerteenana oohinteeda inaynu joojino wey sida ugu dhaqsaha badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan maqlay gabadha oohinteeda maalin afraad.
Inaad Sharmaake hadda Talyaanigu joogaa, saacaddan aan idinla hadlayo Talyaanigu ku joogaa. Ninkaasi nin wax qaadanaya maaha, waxna ma ogola. Marka niyow, kolley waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay ka reer ahaan. Dhulbaantaan la hadlaya ka reer ahaan ficil baa loo baahan yahay.
Arrintaa waa inaynu xil iska saarno, waa inaynu si toosan u wada hadalno.
Marka haddaba isiiya garta ma goysaan.
Miya Cabdiyow, anigu waa degayaa, inaadan igu soo qabo dee WhatsAppkayga waad haysay ama luuqaaban kuu soo dhigayaa.
Maayo.
Inaad dib iigu soo celi, waa ku saamaya, waayahay. Sida fiime.
Maanta intaynu furanno gacanna gaadhayno oo tallaabo ka qaadi karnana ma aha. Ood kaa dheer kuma dhexan tirta weeye. Ninkaas nin naga fog meeluu laadheere ku yahay jooga weeye. Waxaa weeyaan inoomana qabsoomayo, saqajaan weeye. Hadduu inoo qabsoomayo imsaa lala hadlayo, Dhulbahanta la hadlay. Ficil baa laynaga rabaa, dhaqaalaa laynaga rabaa, gabadhan loo yar naf iyo maalin lala garab istaagaa laynaga rabaa. Inta Dhulbahante eriyadaa joogtay dee xalaale aan jaajuus iyo basaas u noqonay ninkaas inay gabadhaa la shaqayso garab istaagtaa la rabaa. Dhaqaalaa laynaga rabaa, looyar lacagti baa laynaga rabaa. Haddaynu aragno meesha inaan cirqu ka baxayno, la fakarno meel kasta nolosheeda iyo carruurteeda ku safgarayn karno aynu geennaa laynaga rabaa. Warku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Waayahay Khaalidow, Khaalidow, qaado dhamayso in adeerow. Huda wac, waa inay guriga inay ka tagto weeye, inaanu ka wareejino weeye guriga hadda joogto, waayo safe maaha.
Gabadhii ee la joogtay wejigeedi waa la arkay.
Waa la hadlayey. Kolley dee dadka in badan isma helayn. Waana la hadlay hadda lifeka markii ka baxdayna waa la hadlay. Markii horena waa wacayay, waa la hadlay. Niyo horta waa runoo xoogaa mistake yaraa dhacay. Dee qofkuna inaadan emotional markuu yahay waxaa laga yaabaa xoogaa in taladu marmar ka hoos baxdo. Gabadhu dee gabadhay la joogtay bay kaamarada ku qabatay. Number two, contactiga iyo waxay isticmaalaysana waxaas waa lagu ogaan karaa. Tan saddexaad ee ugu daranaya inaadan aanan fahansanayn waxay tahay, war dee wadankii gabadhu ma joogtay, Yurub bay joogtaa. Inaadeer hadday dowladdu u baahato meeshay joogto, xataa nambarka hadday bedesho ama qofka la joogta aan la ogeyn, inaadeer horta waa la heli karaa. Wadanku saas maaha, gabadhu guriga kuma xirnaanayso. Guriga hadday qofku mar ka soo baxo waa la ogaan karaa meel kastuu joogo, meel walba kaamiraha ku xiran. Laakiin de ayadu wanted maahan oo dee drug dealer gabadhu maaha, dadna ma dilin. Dowladuhuna hadday u baahdaan qofka wadanka kale jooga, Yurubiyaanka sidoo kale waa la ogaan karaa. Inaysan dee Jarmalku cadaadiska noocaasa gabadha ama heer ay dee Talyaaniga la xiriiraan aysan gaarin waa laga yaabaa, laakiin isil haddaysan taas dhicin chance bay ayadu u tahay. Waxaa la rabaa dee wixii la qabanayo inaan miidiyaha laga sheegin oo waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, waxaas aan samayna aad ku haysaan ilma adeer. Dee waxa aad qabanaysaan iyo tilaabo kastoo aad qaadaysa haddaa public ka sheegteen waa la ogaanayaa, gabadhiinay u noqonaysaa dhibaato. Marka waxyaalaha qaar isla xiriira.
Ayaanay ubax soo tuuro ama Qoraal soo qor, kuma jeedee. Ku soconaa.
Waxyaalaha qaar markii aad ka hadlaysaan ilmaadeer isla xiriira gabadha, wixii garab istaaga ama aad u qabanaysaan ama tilaabada aad ku dhaqaaqaysaan intaa iswacdaan dee qabta. Daaqad in laga sheego muhiim maaha, sababta qofka aad yacni gabadhu ay ka cararaysa ku ordisay waa qof Soomaaliya oo adeerkeeda. Waxaasaa la qabanayaa buu leeyahay, waxaasaa la sameynayaa berri. Dowladdii uu ku yacni challenge uu gabadha kula jiray iyo dadkii asaga garabkiisa taagnaaya, looyaradiisii iyo dowladdii uu la hadlayay buu leeyahay fariintaasaan haddii soo gaartay waxaa laga qabto arrintu. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wixii la qabanaya ee garab istaaga gabadha kolley hadashay.
Khaalido, Khaalidow, halka
arrinka inta hartay private ha lagu dhameeyo.
Khaalidow, waxqabadka sharcigu ma diidana. Gabadhana way dulman tahay, inay dhiban tahay cid waliba way og tahay. In wax loo qabtana cid diidi kartaa ma jirto. Qaabka cadaaladda ay u shaqeyso dadkan reer galbeedkaana, the more ay see populace pressure ay dareemaan oo ay arkaan qofkani inuu dad fara badani ay arkaan inuu dulman yahay, the more iyaga laftigoodu ay dib isugu noqdaan. Laakiin haye aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Inaad Maraykan ma
Haye Khaalidow, waxaa kuu soo hadhay laakiin hadallada qaar sidii horeyba halkan aan uga sheegay anigu ee ah waxaasaanu samaynaynaa ama isagaanu waxaa ku samaynaynaa ama kanta negativeka badan in la yareeyo. Taas sharci ahaan waxaa laga yaabaa inuu adeegsado oo iyadii lagu charge gareeyo hadhowto oo uu yidhaahdo xitaa ma garanaysaa waa la ii soo hanjabay ama sidana la ii yeelay, uu ku adkeeya iyadii. Taasoo kale waa in laga fogaado weeye. Laakiin tan taageerada gabadha in loo muujiya public bay noqonaysaa. Annagaa le hiil iyo hoo meeshay nala gashaba, ama maal ha noqoto ama si kale ha noqoto ama moral ha noqoto, waa u taaganahay. Waxaana ballana insha Allahu Ilahay nala garab galo inay guulaysato. Ilmuhu waa ilmahayagii, Hudana waa dhiiggayagii iyo dhuuxayagii. Muhiimaduna intaa weeye.
Hada hal mar aynu wada marno 10,000 oo
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka hore waa gadaal baan idinkaga soo biiray. Mayow, fakarkaan qabaa wuxuu yahay waxaan meesha ka dhacay waa wax ceeb ah oo wax dhammaanteen ceeb inagu ah. Sidaa uu Khaalid sheegayana, waxyaalaha aynu ka hadlayno ama waxyaalaha aynu doonayno inaynu samayno inaynu public ka dhignaa waa wax innaga dhib inagu keeni kara, gabadhana dhib u keeni kara. Gabadhaa inaynu wax u qabanno oo garabkeeda noqonno waajib bay inagu tahay. Wiilkaana inaynu waxyaala isaga negative ku ah, sidaa imika ninka odaygii hore sheegaya, aynu miidiyaha ka nidhaahdana waxyaala innaga dhib inagu keeni kara weeye. Waxaan odhan lahaa sidaa raggii horreeyeyba sheegeen, arrintaas aan private ka dhiganno, aan samayno wax la yidhaahdo dhaqdhaqaaq, aan samayno gabadhaasi say ku badbaadi lahayd iyadiyo ilmaheedu. Qolalkan iyo waxyaalaha aynu publica kaga hadlaynana aan joojinno, saynu isugu xidhmi lahayna innagoo far keliya aynu wax u wada qaban lahayna aan wax iska weydiino. Waa idinku soo celiye.
Waayahay, liveka waan xidhayaa. Waxaan u baahanahay Xoor iyo Fiime Quuje iyo Salme iyo Solman iyo SSC iyo aynu call isku soo qabanno.
Naga xir.
Solman iyo Salma hadalka ha qaateen iyo American, kadibna aynu call isku soo qabanno iyo Xudun Boy, raggiinaas iyo gabdhihiinaas call aynu isku soo qabanno. Waayahay.
Waan salaamaya kulligiinba. Anigu meel yaroo buuqbuuqaan ku jiraa, marka waa soo qabananaa insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa.
Amiir Cabdi, lambarkayga waad haysaa, soo qabo.
Hadda waa kusoo wacaya, waa kusoo wacaya, waa kusoo qabanaya inaad
Inaadeer waa intaa sheegtay, Fihima iyo intaa ininka iyo Xoor iyo intaa wada sheegteen weeye. Arrintaas WhatsApp isla aada, hawshaasna inaadeer ceeb bay nagu noqotay.
Hadal inooma yaalla inaad meesha waynu gumoobay, waynu gumoobnay.
Hadal inooma yaalla, haa. Haa, maya, taasi dhacday. Fihimoy abaayo, hawshaa hormuud baa u ahayd. Waa ku salaamayaa marka hore galaad. Marka waxaa samaysaan hawshaa hoos aan u galno, WhatsAppka isla taga. Waynu ceebownay, ceebtaasna Ilaahay subxaana watacaala baa noo qoray, dhib ma laha, waynu wada dhammaysanaynaa. Tol jira Allah naga dhigo, hawshaa hoosa loo dhammeeyo.
Waaya, aad baad mahadsantihiin. Waayahay, war dhammaantiin waan idin salaamaya.